Khawaariijtu muddo dheer kadib waxa ay wajahayaan jabkii ugu weynaa. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa magaalooyin badan ka xoreeyay khawaariijta. Halganka xoreynta waa mid weli sii socda, waxaana ballanku uu yahay in aan la hakan ilaa tuulada ugu dambeysa laga ciribtiro khawaariijta.
Insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan difaacdo. Ilaahay idinkiisa, insha Allah waa ku turtuuri doontaa daaliye. Haye.
Inkastoo hadda ciidanka qaranka iyo geesiyaasha naftooda u huray xorriyadda ay guulo ka gaareen guluf ka socda, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhowaan dalka ay imaan doonaan ciidamada tababarka ku dhammaystay dalka Eritrea.
Insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bisha aan ku jirno December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi, markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno.
Ciidamadan sida gaarka ah loo carbiyey ayaa waxa ay dalka kusoo laabanayaan iyadoo ku dhowaad 50 magaalo laga xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka ay haatan qorsheynayaan inay khawaariijta ka saaraan magaalooyin muhiim ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidankan qaba tababarka sare ay dalka kusoo laabtaan xilligan? Waxaan su-aashaasi weydiinay Axmed Carab Maxamed oo ah falanqeeya arrimaha ammaanka.
Ciidamadan horta ebed ciidamadii Soomaaliya loo tababaray, waxaan isleeyahay waa ciidamadii yacni ugu habboonaa oo xilligoodu yimid. Weliba waa ciidamadii ugu tirada badnaay oo hal mar dibadda lagu soo tababaraa la dhihi karaa. Xilliga ay ku soo aadeenna waa xilligii loogu baahi badnaay oo hadda aan horeba usoo sheegnay, waa xilligii loogu baahida badnaay oo nimankan khawaarijta ah ay marayeen xilli gebangeba ah. Waxaan isleeyahay tahay ciidamadaas aadka iyo aadka tababarka kala duwan qaba markay dalka dib ugu soo laabtaan, waan isleeyahay waa dabargoyntii nimankan khawaarijta meeshii ugu dambeysay, insha Allah haddii la yiraahdo.
Soo laabashada ciidanka muddada la sugayay ee lagu soo tababaray wadanka Eritrea iyo guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ay kasoo hooyeen khawaariijta ayaa waxaa ka dareen celiyey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Ugu horreyn waa dhowahay, magacayga waa Daawud Cabdulla Raage. Aad baan ugu faraxsanahay hadalkaas wanaagsan ee ka soo yeeray madaxweynaheyna, taasoo yacni wiilal Soomaaliyeed oo baahiyo kala duwan ay u qabaan hooyooyinkii ama waalidiinkii ama guud ahaan dalkaba ay baahi u qabaan maantay inay dalka dib ugu soo laabtaan, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar walba Soomaaliya ha noolaato, horumar iyo waxaan u rajeynaa barwaaqo insha Allah.
Hadalka madaxweynuhu iyo ciidamada Soomaaliyeed oo Eritrea laga soo celinayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynuhu waa nin raga, Ilaahay baa talada waafajiyey, Ilaahay baa muxuu ahaa dariiqa fiican ku hagaajiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ha noolaado madaxweynuhu.
In ciidankii 5 sano iyo 6 sano ku dhawaad maqnaa in la soo celiyo, maamooyinkii oo banaanbaxayay oo wax kasta qabanaya in waalidiintooda maanta loo soo celiyo, aad iyo aad, aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa ku mahadsan yahay inuu dhaho ciidamada Eritrea waa la soo celinaa. Marka waa ciidamadaasna waa ciidankii ugu dalka ugu fiicnaa waaye. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan oo dalka ciidamada kusoo celiyo. Waalidiintana waa inay madaxweynaha ku farxaan waalidiinta markay arkaan.
Runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan ka rabnay wax ka dheeriya ayuu samaynayaa, haddoona isbedeli doonin, waana taageersannahay, waa ugu mahad celinaynaa shaqada fiican oo qaranka Soomaaliyeed oo u haayo. Madaxweynuhu khibrad ayuu ka qaataan dhihi karnaa muddadii hore oo madaxweynaha ahaa. Soo noqodkiisa labaadna waan ku farxnay. Arrinta uu sameeyey inuu dib u soo celiyey ciidamada Eritrea waa arrin guule. Waa ciidamo la waayey muddo, waxay maqnaayeen ku dhowaad 4 sano ah. Inay nool yihiin iyo in kale sakigaan ka qabnay, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed waa guul u soo hoyatay hadday u imaanayaan wiilal yaryar oo muddo 4 sano ee tababar ku qaadanaya waddan ajnabi. Waa ciidan tayaasanaan dhihi karnaa, waa ciidan halganka socda maanta wax badan ka tari karo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkan Soomaaliya sida uu maanta yahay si ka fiican inuu Alla ka dhigo. Madaxweynaha Soomaaliyana 100% u mahad celinaynaa, shaqo fiican ayuu dalkan iyo dadkan u qabtay. Hadda he isbeddelka laguu sheegaana intaasuu ku fiican yahay.
Dadka Soomaaliyeed oo muddo ka badan 15 sano wajahayay arxan darrada khawaariijta Ayaa hadda doonaya in ay ku noolaadaan nabad iyo cabsi la'aan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.